Donald Trump iyo Donald Putin aan idiin falanqaynaa maantay. Horta adduunka sideedaba ninkii xoog leh ay xaaji u falantaa. Madaxweyne Donald Trump waxaan ku taageeraa raganimada. Maxaa dhacdhe? Madaxweynihii tabar yar ama tuugsi ula yimaado madaxuu ugu istaagaa. Madaxweynihii miduu ku sameeyey waa ogeedeen, Zelensky oo Yukrein. Madaxweynihii South Africa waa u jeedeen, nalka in loo dansadaa la yidhi, TV-ga noo daara waryaa. Madaxweynihii Liberia, waraa Ingiriis fiicanaa ku hadlaysaa, "You speaking good English, where did you learn English?" aa la yidhi. Waa lagu jeejeesay. Sacuudiga waa og tahay, "I love the king, pay me, I protect you," aa la yidhi. Waa lagu raaxaystay. Wuxuu yidhi, "Niyaa 600 bilyanaan aa maalgashanaa." "Maya, 1 trillion haddaa maalgashanay naga qaadaa," la yidhi. Madaxweyne Putin nin xoog leh xaaji u falantaa. Muxuu si xun ula hadli waayay hadduu rag yahay? Maya, adduunka hubka iyo militariga iyo xoogga ah loo kala xoog badan yahay. Adduunka xushmad kama jirto. Haddaa xoog leedahay waa lagu xushmaynaa, haddaad daba dhilif daba dhaqaaya tahayne madaxaa lagaaga istaagaa. Waa adduunka siduu ku socdo. Raga u maleeyo Qaramada Madoobaha jiro, adduunka layskuma xadgudbo. Adduunka waa lagugu xadgudbaa haddaa yaan yaw tahay maqadeeye. Haddaa tahay waa lagugu xadgudbaa, haddaad tuugsatid waa lagugu xadgudbaa. Madaxweyne Putin sida loo sharfay waa aragtay. Maxaa lagu sharfay? Because strong government waaye. Ninkaan ma tuugsanayo, ninkaan ma la dhihi karo, "Madaxweyne Putin, maxaa shaarkaan u soo beddelo waysi? Maxaa suud u gada waysi? Ingiriis fiicanaa ku hadlaysaaye," lama dhihi karo. Ruushka Carabahana madaxuu uga taagan yahay. Diyaaradaan kuu soo saarnay, ma rabiyaa layidhi diyaaraddiinna no 600 bilyanaa maalgashanaa. "Maya, trillion haddaa maalgashanayna qaado, mana ku waardiyeynayaa," la yidhi. No meel walba la degayan xurunaa laga furta. No xaniyo Donald Trump waa kuu taaganahay. Donald J Trump gurbi wixii jilcan oo aa aragtid ku aambur baraada. That is that. Maxaa u samayn karaa aniga dadkii nin jilcan? Maxaa u samayn karaa?